Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sideedii u taagan, waqti la tilmaamayo Iiraaniyiinta iyo weliba Maraykanka mar kale inay ishor fadhiisanayaan marinbiyoodka Hormusna. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in kelmaddeeda keliya ay ka shaqayn doonto, mana jiri doonto wax ka sarreeya kelmaddeeda. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sacuudiga iyo Qatar oo cilaaqaad aan caadi ahayn la samaystay Israel, islamarkaana heer arrin lagu tilmaamay inay argagax ku leedahay waddamada caalamka Islaamka, iyagu ay ka gaareen cilaaqaadka Israel leeyihiin. Maxay tahay tallaabada iyagu ay qaadeen? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Guuxa gudaha dalkaas Iiraan iyo weliba nucleyeerka ayaa qayb ka ah. Turkiga waan soo mari doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waa maalnimo Isniina, waa 29-ka bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijka. Barnaamijka waxaa igala qayb galaysa wariyaha seniorka Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Zahra, marka ugu horreysa soo dhawaa, aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo waqtigaaga kooban yahan marka waqti aad noo soo hortid. Tan koowaad, xiisadii marinbiyoodka Hormus maxaa ka cusub, maxaase ilaa hadda la isku mari la'yahay?
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Sida muuqanaysa, marinbiyoodka Hormuus ayaa waxa uu noqday xiisada hadda ubucda ugu weyn ee khilaafka soo cusboonaanaya ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Sidaad og tahayba, waxaa jirtay in Iiraan oo dhinaca ayna barbar socoto Camaan in ay maaragtay wiigan dhexdiisa damceen sidii marinbiyoodka Hormuus loogu sameyn lahaa wadooyin ay maraan maraakiibta shisheeye iyo gaadiidka loogu talagalay inay isticmaalaan marinbiyoodka Hormus. Marka sidaasi la-aligeed ayaa taasi waxa ay sal ka dhigtay in maaragtay Maraykanka iyo Iiraan oo isku Maraykanka yaan iraahda Cumaan oo isku dhinac ah ay dhinac u qoondeeyeen inay gaadiidkaasi maraan, halka Iiraanna ay dhinac u qoondeysay. Marka taasi waxa ay keentay maraakiibtii u hoggaansami waayey amarada Iiraan in ay markaasi la kulmeen cawaaqib ah in Iiraan ay duqeyso. Taasi beddelkeeda ayaguna Maraykanka duqeeyey. Maraykanku markay duqeeyeen kadibna, Iiraan xalay waxay u qaybisay gantaallo, sida la wada ogsoon yahay, dalalka gobolka ee saaxiibka dhow la ahaa Maraykanka. Marka Cabdiqaadir, taasi waxaa ka dhashay in dhinaca kaleeto wadaxaajoodyo hoose oo si rasmiya aan loo soo bandhigin ay dhinacyadu yeesheen, waa Maraykanka iyo Iiraane, kuwaasi oo la rabo in labada dhinac la isugu imaado haddii Allah wooda la ogolaado maalinta Talaadada ah oo maanta uun ay naga xigto, oo ay dhinacyadu ka wada xaajoonayaan sidii xal rasmiya looga gaari lahaa marinbiyoodka Hormuz, xaaladana hoos loogu dhigi lahaa. Arrinta marinbiyoodka Hormuus ayaa hadda waxay noqonaysaa dhibaatada ugu badan ee ka jirta Bariga Dhexe wadaxaajoodkii kadib, waxaana muuqanaysa in qodobada heshiiska dhinacyadu aysan meel marnin. Marka taasaa waxa ay noqotay wax caqabad weyn abuureysa oo gobolka saameyn xoogana ku yeelanaysa. Ka sokow taasi, Maraykanku waxa uu doonayaa in uu maaragtay dusha kala socdo ama uu gacanta ku hayo marinkaasi marinbiyoodka Hormus gaadiidka maraya. Iiraanna sidoo kaleeto waddo ayay u jeexday. Waxaa jirta Iiraan iyo Cumaan inay horey uga wada hadlayeen sidii ay Cumaan iyo Iiraan u yeelan lahaayeen in wadooyin ay u jeexaan gaara, qadad gaar ah inay maraan gaadiidka maraya marinbiyoodka Hormuus. Marka Maraykanku ujeedada ugu badani ee waqtigan gacanta ugula jiraan ma aha wax horey la isula ogaa qodobadani ku jiray. Marka waa arrin ugub ahoo cusub, taas oo ayada laftirkeeda carqaladeeda leh. Waxaynu wada ognahay in heshiiskan aysan Israa'iil ku qanacsanayn, Israa'iilna ay olag iyo saaxiib dhow ay la tahay maaragtay dhinaca Maraykanka, taasina ay sabab u tahay in dhan walbaba iyo mar walbaba ay suuragal tahay inay wax dhanka kaleeto isu rogi karaan, taasoo saameynteeda ayaduna iska leh.
Waa mahadsan tahay. Caraaqji waxa uu sheegay inay doonayaan in keliya heshiiskii memorandumka ee la saxeexay in la laazimo ama markaasi la raaco, iyaguna ay raacayaan, Maraykankana ay raacayaan, kaasina keliya uu yahay amniga gobolka waxa lagu heli karo. Waxaana ay sheegeen annagu, wuxuu yidhi, niyaddeenu annagu waxay tahay mid wanaagsanayd marka la eego laazimidda iyo weliba joogtaynta heshiiskan, laakiin go'aan kasta oo liddi ah waxaan qaadan doonaa jawaabteeda, oo weliba arrin halisa uu ku tilmaamay.
Markaan eegno 24kii saace lasoo dhaafo, waxaa la sheegay 24 markab inay mareen marinbiyoodka Hormus, iyadoo la tilmaamayo 20 ka mid a inay mareen khadka Iiraan ee u jeexday, halka afar ka mid a iyagu ay mareen khadka Cumaan iyo Maraykanka. Waqtigaasina waxaa la sheegay diyaaradaha dagaalka ee markaasi F-35 iyo kuwa kale inay hawada sare kala socdeen oo ay galbinayeen. Marka la eego, markaad eegtid, haddiiba xaalku sidaas u yahay, Iiraan iyada ayaa gacanta sare leh oo ku haysa marinbiyoodka Hormus gacanta, miyaanu dhihi karana?
Waa sidaas aad sheegtay. Iiraan muddana way ka hadlaysay in ay rabto inay si dadban gacanta ugu hayso marinbiyoodka Hormuus, inkastoo wadaxaajoodka ay ku jirto in gacmaha ay kala baxaan, Maraykankuna uu ciidamadooda kala baxaan. Haddana hadda waxaa muuqanaysa Iiraan inaysan rabin inay si guud ay meesha uga baxdo, waayo waa halka la isku hayo, ubucda la isku hayo. Iiraanna halkay uga adkaatay Maraykanku waa marinbiyoodka Hormus, waayo waxaa jirta intii duqeymaha ay socdeen, intii dagaalada xooggan ay ku socdeen, Iiraan dhuunta ay u istaagtay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan haddii la dhihi karo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wixii la halmaalo xulafada gobolka ah, halkaas ayay ahayd. Marka tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan marnaba aysan doonayn inay ka lug baxdo marinbiyoodka Hormus, gaar ahaana inta ay arkayso, sida adigaba aad sheegtay, in maraakiibta qaarkood Maraykanku ay rabaan inay gelbiyaan ayna saameyn ku yeeshaan. Saameyntaas ay uga hortagaan ayaa waxaanoo dhani ay u sameynaysaa dowladda Iiraan. Marka saraakiisha dalka Iiraan waxay sheegeen in marnaba aysan ka lug baxaynin inta Maraykanku uu isku dayayo in uu saameyn iyo galaangal uu ku yeesho marinbiyoodka Hormuus.
Waxaa bilowday, marka la eego guuxa Iiraan, in keliya ay ku nabadgeli karto inay samaysato hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Miyaan dhihi karaynaa Ilaalada Kacaanka markan waxay qaadan doonaan go'aan masiiriya oo Kuuriya oo Kuuriyada Waqooyi oo Bariga Dhexe markaasi ayaanu dhihi doonaa Iiraan?
Sida aad haddaba arkaysid, wargeeskaasi ee CNN nin la hadlay wargees gudaha waddankaasi Iiraan ah oo ay soo xiganayaan, islamarkaasina commentator ah oo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ah gudaha waddanka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay dowladda Iiraan warbaahinta u janjeerta in Iiraan ay quudareynayso, ishana ay ku hayso sidii ay u samaysan lahayd hub nuclear. Waxa uu leeyahay, "Iran has no other alternative." Wax macnaha waddo kaleeto ay haysato Iiraan ma jirto aanan ka ahayn inay nuclear weapon samaysato, hub nuclear inay yeelato ma ahane, sida ninkaasi uu sheegay warbaahinta waddankaasi ee Iiraan. Waxaa jirto cabsida ku salaysan in Iiraan haddii gacmaheeda laga jafo oo la yiraahdo ma samaysan kartaan hub nuclear, haddana lagu soo duulo, haddana caqabad lagu noqdo, in arrintaasi aysan ahayn wax iswaafaqaya, saameyn xoogganna ku yeelanaya dabcan jiritaankooda. Marka si ay taasi uga nabad galaan ayaa waxay ahayd inay u istaageen dhuunta marinbiyoodka Hormus. Haddana sida uu ku hadlayo ninkan siyaasiga arrimaha siyaasadda waddankaasi Iiraan ka hadlaya, waxa uu sheegay in Iiraan aysan haysanin waddo kale ka madax bannaan ama aanan ahayn inay samaysato hub nuclear maahane. Arrintan waa arrin aad iyo aad iyo aad uga dhigan in maaragtay Iiraan markii si loo fiiriyo aysan ka tanaasuleen hubkeeda nuclearka, dadkeeduna ay hadal hayaan, saad adiguba ciwaanka ku sheegtay markii horeeto. Marka laakiin kama dhigno inay hadda samaysteen ama in hadda ay miiska u saaran tahay, kama dhigno, laakiinse way jirtaa xanta ku salaysan ama Maraykankuba uu tuhmayo in ay suuragal tahay in Iiraan hub nuclear ah maaragtay ay leedahay ama ahmiyad ay u leedahay. Waana taas sababtii looga wada hadlayay muddadaba qodobada heshiiskan ay ugu jirta Iiraan hub nuclear ma yeelan kartaa mase ma yeelan karto.
Waa gartay. Laba dowladood oo ka mid a kuwa ugu tunka weyn Islaamka, Sacuudi Arabia iyo Qatar, ayaa la sheegay in markaa qalab military iyagu ay ka iibsadeen Israel, waqti la tilmaamayo aad og tahay waddamada Islaamka Israel halkay kala markaa kala joogaan. Maxay fariin oo ay diraysaa tallaabadan, haddiiba ay jirto, warbaahinta Israel ay markaasi qortay, isla markaana warbaahinta caalamka ay tabinayso?
Cabdiqaadir, horta ugu horreyntii waa in aan la noqonin sidii dad wax badani aanan ka warqabin Bariga Dhexe xaaladda sida ay ahayd xataa dagaalka ka hor.
Wadamo waxaa jiro ku yaala Bariga Dhexe oo Muslim ah, Sunni ah, islamarkaasina si weyn uga dambeeya Israel. Waxaa ka mid a wadankan Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid a Kuwait, waxaa ka mid a Sacuudi Arabia. Wadamadan qaarkood waa wadamo bases u leh Maraykanka oo saldhigyo waaweyn Maraykanka uu ku leeyahay. Waa wadamo saaxiibtinimo dhow Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Ma aha wax soo boodo ah ama xanuun hadda albaabka kasoo degay ma aha, laakiin waa wax soo jira muddo. Laakiinse hadda waxaa ugub ahoo cusub in maaragtay Israa'iil, sida ay maaragtay wararku sheegayaan, wargeyskan gaar ahaan uu qorayo, waxa Israa'iil ay si dadban oo aan toos ahayn u siisaa la leeyahay agab military dalalka Qatar iyo Sacuudi Arabia, ayada oo hubka ay siisan ay yihiin kuwa advanced ah ee maaragtay military systemska, hanaanka military ee maaragtay iyagu ah kuwoodii ugu dambeeyey ah. Israa'iil waxa ay sheegtay in kambaniyadeeda ama shirkadaheeda si direct ah looga soo qaaday hubkaasi, Qatar iyo Sacuudi Arabiana laga siiyey boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah waxyaabahaasi. Marka ujeedada ugu badani ay wadamadan gobolka isu hubeynayaan ama hadday u raadinayaan inay helaan arrintan ayaa waxaa horta ay ka dhigan tahay iyada oo dalalkan muddo aad u dheerba ay raadinayeen sidii ay uga madax banaanaan lahaayeen markaasi ku hoos jiridda ay ku hoos jiraan Maraykanka iyo maxaan ku dhahaa Israa'iil. Waxaa jirto wargeyskaasi inuu qoray xataa warkiisa isaga oo soo qaadanayay waxyaabaha hubka ah ee wadamadan ay gateen, sawiradooda iyo wixii la halmaala. Waxa uuna sheegay in Sacuudi Arabia, Qatarba ay heleen Sea Music Air Defense System, hanaanka difaaca cirka ee Sea Music loo yaqaano, kuwa sare ee diyaaradaha maaragtay Elbit oo VIP da la yiraahdo, iyo sidoo kaleeto kuwa qalabka kaleeto iyo agabka ay sameyso Israa'iil ee dagaalada loogu talagalay, ee qaarkoodna kuwa dhulka habeenkii lagu arko ama wax lagu qarxiyo ama wax lagu iftiimiyo ay qayb ka yihiin. Marka waxaasoo dhammi waa sistamyo cusub oo maaragtay haddeertaan ay Israa'iil ay ka helayaan dhinacyadan horena aysan u haysanin. Marka si kastoo ay ahaataba, arrintan waxa ay ka dhigan tahay mid muujinaysa dhinacyadu siday isugu soo dhowaanayaan ama ay u rabaan waqtigan asaga ah in ay yeeshaan xiriiro joogto ah oo toosa. Maraykanku waxaynu ognahay saaxiibadiisa gobolka ee hadday noqoto dalalka Carabta iyo Israa'iilba inaysan kala baxsaneen oo wax isku sii dhex jira ay ahaayeen muddo aad u dheerba. Haddana tani waxaa la leeyahay qarsoodi ayay ahayd oo maysan ahayn arrin bannaanka lasoo dhigay. Waxaana loo malaynayaa in arrintan ay timid kadib markii wadanka Iiraan uu wadamadan khatar geliyey oo dagaaladii weeraradii joogtada ahaa ee Iiraan ay qaadaysay ay u muuqdaan kuwo baqdin iyo cabsi weyn ku abuuray dalalkan ku yaala Khaliijka ee saaxiibada dhow la ahaa Maraykanka.
Ugu dambeyntii, waxaa lagu soo warramayaa dhankiisa isaguna Turkiga in diyaargarow xooggan marka uu ku jiro, waxaa lagu magac daray Turkiga u diyaargaroobaya dagaalka xiga. Markaad eegtid dadaalkaas iyagu ay wadaan Turkiga, waxaa la lahaa isbahaysi ayaa markaasi wadamada caalamka Islaamka Sunniga uu la samaysanayaa. Sunnigiibaaba Turkigii ciddii uu u diyaargaroobayay iyagu hub ka soo qaadanaya. Diyaargarowga Turkiga waa sidee xaaladiisa? Maxaase wadamadan uu isagu heli doonaa?
Wadanka Wuxuu ka mid yahay dalka Turkiga dalalka ugu awooda weyn caalamul Islaam hadda markii la eego. Waxa uuna ka mid yahay wadamada kulaalaya maaragtay Bariga Dhexe dhinac dhinacna ka ah Yurub, awoodiisuna ay muuqato. Waxaad og tahay in Asia iyo Africa meelo ka mida Turkiga uu saameyn xoogani ku yeelanaya waayadan ugu dambeysa hadda. Laakiinse waxa wadanka Turkiga uu u diyaar garoobaya waxay tahay hanaanka intelligenciga amaba mukhaabaraadka iyo xagga amniga. Waxaa la leeyahay waxaa sii kordhaya wadamada reer galbeedka jaamacadaha ku yaala, gaar ahaana Maraykanka iyo United Kingdom, in ay dadka kusoo kordhinayaan jaamacadahaasi baritaanka cilmiyada la xiriira horumarinta arrimaha maaragtay ammaanka. Waxaa horey u jirtay in arrintan ay ka timaada ayaa la leeyahay Faransiiska iyo Talyaaniga iyo wadamo kaleeto Europeanka ah. Laakiinse Turkiga hadda 2023-kii, waqti haatan laga joogo 2 sano iyo xoogaa ka hor, ayaa hay'adda Amniga qaran ee wadankaasi qaybteeda akademiyadda la dhisayba Ankara. Ujeedada loo dhisana waxay ahayd sidii markaasi loogu abuuri lahaa dadka Turkida ah ama wadankaasi Turkiga in uu helo galaangal xoogan oo uu ku dhexgeli karo mukhaabaraadka dalalkan, iyo sidoo kaleeto sidii ayaguna ay isu dhisi lahaayeen si ay markaasi Turkiga, waxaad ogtahay wadamada reer galbeedka qaarkood inay kula jiraan loolan siyaasadeed, si ay markaasi uga hortagaan haddii ayaga waxyaabo khatar gelin kara ay jiraan. Wadamaduna waxaad ogtahay in waayadii ugu dambeysay weliba xataa dhismahooda ku salaysan mukhaabaraadkooda gudaha uu aad iyo aad usoo kordhayay. Marka Turkiga waxaa la leeyahay dagaalka labaad ayay u diyaargaroobayaan, taasoo macnaheedu uu yahay in Turkigu uu si weyn isu diyaarinayo. Laakiinse waxaan ognahay Turkiga wadamada ugu xoogan ayuu ku jiraa marka la eego xagga mukhaabaraadka, xagga ciidamada markii la eego. Dhowr wadan oo muslina ayaa ciidamadoodu ay dhisan yihiin, Turkiga iyo waxaa kamid a Masar, iyo milatarigoodu ay aad u xoogan yihiin. Marka haddee geopolitikiga iyo dagaalka u dhexeeya dhinacyada iyo isriixa gobolka iyo waxaasoo dhami oo hadda ay kusoo biirto Turkiguna waa wax aad iyo aad u weyn oo ay ka gaashaamanayso. Waxaan ognahay Turkiga in sidoo kaleeto uu maaragta uu kala dhexeeyo Israel xafiltankaasoo kasoo bilowday xooggiisa inta badan, sidaad ogtahayba, tan iyo markii, maxaan ku irahdaa, Israel ay ku duushay oo ay baabi'isay Falastiin wixii ka dambeeyey. Turkiga wadankii u ololeynaya ayuu ahaa in maaragtay Israel la go'doomiye. Xataa xilligii Qaramada Midoobay saaxiibo badan ayuu Turkiga ku leeyahay, maxaan ku irahdaa, wadamada reer galbeedka. Maraykankuba hadda ha isugu dhowaadaan haddii la doono. Waxaad og tahay in diyaaradahan F-35 iyo F-15 kuba ay ka gadeen Turkida dowladda Maraykanka, hadda inay wax kale raadinayaan. Marka Turkiga awoodooda inay dhisayaan waa arrin biyo kama dhibcaan oo banaanka taalla, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka ahna TV-ga madaxa bannaan, madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, iyadoo khadka toos ugu jirta kuna sugan Virginia, Maraykanka ayay toos igu warramaysay. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir, thank you.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamid, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, sii share garaysaan. Mahadsanidii meel kastoo aad joogtaan.